Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada. Waa barnaamij caafimaad oo aalaaba halkan aan idinka soo bahayn. Barnaamijkan waxaa isku soo dubarida hay-adda Bereave Health, oo hay-ad ka shaqaysa caafimaadka bulshada. Toddobaadkan waxaynu barnaamijka diiradda ku saari doonaa cudurrada ku dhaca wadnaha, sida looga hortegi karo iyo weliba sida ugu habboon ee loo daaweyn karo. Barnaamijka waxaa marti igu ah Dr. Cabdi Jaamac oo ka tirsan dhakhaatiirta jaamacadda University of Minnesota. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu ka howlgalaa cisbitaalka Fairview ee ku yaala magaalada Edina, amaba loo yaqaano Fairview Southern. Waxaan jeclahaa barnaamijka inaan Dr. Cabdi Jaamac kusoo dhaweeyo. Dr. Cabdi Jaamac, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mascad, aad baad u mahadsantahay runtii. Waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan mar kale inaan programka runtii kasoo muuqdo. Bereavena ay runtii maaragtay qayb ka tahay, adiguna aad kadeerinaysid. Marka runtii fursad bay tahay aad iyo aad inaan mataqaanaa programkan mujtamaceena ama community Wacyigelina.
wacyigelinayo.
Aad u mahadsan.
Sidoo kale annagana sharaf bay noo tahay in mar walba aad waqti siiso bulshadaada, aqoontaada iyo waay aragnimadaada aada uga faa'iideyso, ka sokow marka laga yimaado goobtaada shaqada oo aad marar badan gaarto in ka badan dadka adigoo idaacadaha iyo baraha bulshada adeegsanaya. Waxaan marar badan ka sheekeeyaa waktigii adkaa ee coroonaha oo COVID timeka ummadeennu ay dhibaatooyin badan la tacaalayeen, dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo adugu aad ka mid tahay juhdiga aad geliseen si dadkeenna macluumaad rasmi ay u helaan, iyadoo ay jirtay in macluumaadka soo baxayay aada isu badbedelayeen, waxyaabaha faraha badan ee ku tiri kuteenta iyo ay xarka goos noqdeen. Marka mar walba meel kastoo idinku arkan waa idinkaga mahadnaqaa, bulshadan waan u sheegaa inaad wanaagga faraha badan mar walba aan idiin hayno. Sidaas lamidana mar walba kaaga mahadnaqaya. Doctor Cabdi Jaamac, bulsho badan baa meelo kala gedisan naga daawanaysa barnaamijkan Badbaadi Bulshada. Waxaan jeclaan lahaa maanta, inta badan idaacadaha waqti kooban baan idin siinaa oo qofka aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa inta badan kama sheekeyno. Marka waxaan jeclaan lahaa adigii bulshada nagu xiran inaad isbarataan, muddadii aad shaqaynaysay iyo in kooban oo ku saabsan backgroundkaaga waxbarashada iyo shaqadaada rasmiga hadda aad qabato waxay tahay. Soo dhow.
Mascad, aad waa mahadsantahay mar kale. Niyo horta waa su-aal muhiima. Xaqiiqdii waxa waa runta, anagu badanaa markaa fiirsid media Soomaalida, dhakhaatiirta runtii aad iyo dadka healthcareka aad ugu muuqda, waxaa maasaaska hadda maarata aad u xiiseeyaan barnaamijyada kale oo mataqaanaa ama waxyaabaha socialka ama mataqaanaa siyaasadda la xiriira.
Aad iyo aad.
Marka niyaho anigu waxaan ahay dhakhtar wadnahaan ahay, weliba dhakhtar wadnaha oo titlekeyga waxaa la yidhahdaa interventional cardiologist. Marka dhakhaatiirta wadnaha waxaan ahay qalitaanka minimal invasive la yidhahdana sameeya, cudurrada guud ee wadnahana mataqaana daweeya. Waxaan ahay dadka reer Minnesota muddo ahaa oo runtii 90yadii dhammaadkeeda gobolkan yimid. Kadibna jaamacadda University of Minnesota uga baxay maaragtay bachelorka waxaa la yidhahdaa undergraduate educationkii. Kadib iskuul caafimaad u aaday Kansas City, 4 sano soo joogay. Qof kastoo Soomaaliya Minnesota qabsada bartana runtii wuu ogyahay gobolkaani mataqaanaa gobol fiican inuu yahay, inkastoo waxyaaba badan ay iska jiraan, xoogaa mataqaanaa caqabado badan ay iska jiraan hadda ayaamahan dambe, laakiin weli waa meel fiican. Marka waxaan go'aansaday inaan dee maadaama community meeshan ku badan tahay inaan dib ugu soo noqdo. Markaad iskuulka caafimaadka waddankan dhamaysidna, waxa weeye dhakhtarkii digriga wada haysata, MD baa tahay, laakiin ma practice garayn kartid oo khibrad ma lahayd. Marka waa inaad samaysaa wax la yidhahda residency, oo waxaad isbitaalka adoo jooga ayaad tababaro ku samaynaysaa.
Shaqaynaysaa.
Marka residencygaas waxay ku xiran tahay fieldkaad dooranaysid. Wadnuhu waa aad buu dheereeyay, 7 sano saa'idaa buu ahaa. Marka waxaan ku sameeyey isbitaalkan Rochester ku yaala, Mayo Clinic on Isbitaalka weyn, haa.
Isbitaalka weyn.
Oo runtii fursad mataqaanaa aad golden, runtii dahab ahayd.
In la helay.
In la helay sahlan, haa. Oo yacni mataqaanaa alxamdulilah hadda Soomaali badan ba hadda gashay, laakiin waagaas mataqaanaa waa aad baa loogu yaraa, keligay baaba joogay, gabar baa iga dambeysay marka dambe. Marka 7 sano halkaas joogay. Kadib wadnaha keliya kuma sii darina, waxaan jeclaa inaan xiidada jirka mataqaanaa ama hadday noqdaan kuwa xiidada maskaxda dhiigga siiya ama kuwa lugaha dhiigga siiya, waxa la yidhahda vascular mataqaanaa training kale Inaan kusii daro. Marka Mayo Clinic waagaas ma lahayn training arrimahaas gooni u ah ma lahayn. Marka waxaan aaday isbitaal kaloo Massachusetts General la yidhahdo, Boston ku yaala, bas jaamacaddan Harvard affiliate ah, Harvard Teaching Hospital. Marka sanad kale aan kusii daray. Markaas fursad waan u heli karay runtii inaan meel kasta ka shaqaysto.
Aad iyo aad.
Oo meel kastoo Soomaali ku badan tahay.
Bostontaadaba aad joogtid weliba.
Ha, Bostonteeda aan jooga, haddaan doonaan aado mataqaanaa California, meeshan doona aado. Laakiin waxaan go'aansaday aan kusoo noqdo mataqaanaa magaalada ahayd Twin City, especially Minneapolis, St. Paul kusoo noqdo. Si maxaa la yidhahdaa mataqaanaa dee communitygan aan Oo mataqaanaa aan aqaanay, aan mataqaanaa soo dhex koray, inaan laftooda mataqaanaa ugu celiyo saas.
ugu celiso. Aad iyo aad.
Marka University of Minnesota Physicians baan hadda u shaqeeya. Alxamdulillah, 12 sano hadda la jooga. Marka waa kaas.
Aad baa umahadsan tahay. Waadna soo kooftay oo dee kama sheekeyn karno maanta oo dhan. Waqti badan ay qaadanaysaa barnaamijka oo dhan. Sidaan hordhaca barnaamijka ku sheegay, maanta waxaynu ka hadlaynaa cudurrada ku dhaca wadnaha, sida looga hortegi karo iyo ugu dambeynta sida loo daaweeyo, inagoo su-aalaha arrimahaas ka weydiin doona. Dabcan waa mawduuc dheer oo aad u ballaaran, barnaamij koobanna kagama hadli karno. Khaasatan waxaanu diiradda saari doonaa dadka waaweyn. Adoo horey igu sheegay inay kala duwan yihiin carruurta iyo dadka waaweyn cudurrada ku dhacay noocaas. Marka waa gogosan doonaa, waa soo koobi doonaa haddii Alla idminta waqtigu uu noo saamaxo. Su-aasha ugu horreysaan ku bilaabaya waxay tahay, wadne ayaan maqalnay. Mararka qaar qofka marka la yidhaahdo wadnaha i xanuunaya, waxaa laga yaabaa inuu taabto meel laga yaabo inaanu wadnihiiba ku jirin oo meel kala, oo dadkeena laga yaabo mararka qaar inay u yaqaanaan wadnaha meeshu jirka ka jira meel aan ahaynba inuu ku jira ay dhici karto. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegto wadnuhu waxa uu yahay, shaqada uu jirka u qabto iyo meesha uu ku yaalo.
Runtii waa su'aal runtii muhiim ah. Intaan loo gelin maxaa la yidhahdaa cudurrada wadnaha ku dhacaya, waxaa ka khaldami kara. Horta muxuu wadnuhu yahay siisa mataqaanaa? Su'aal fiican. Horta niyo wadnuhu haddaa fiirisid, waa organ ama maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxaa malaya inuu unug la yidhahdaa marmalaya oo cajiib ah, oo runtii Ilaahay si u sameeyey iyo sida loo design gareey, Ilaahay u design gareey, wax cajiib wey. Sidiisu ma weyna oo mataqaanaa waa yani mataqaanaa fistiga oo kale kama weyna badanaa. In dadka majoritygooda wadnuhu dhinaca bidixda ku yaala. Sababta midig bidixda ah hoosteeda ku yaala, naaska hoostiisana ku yaala. Laakiin way jiraan marmar dhifoo uu wadnuhu actually the midig ku yaalo. Siisa waxaa la yidhahdaa dextrocardia la yidhahdaa. Ilaahay wuu bedel dhinacan kul midigta ku yaala, laakiin taas waa dhif, laakiin dadka badankoodu midigta ku yaala, waxaa la bidixda ku yaala. Marka haddaan soo koobo, wadnuhu siisa horta waa muruq, waa muruq. Laakiin muruq ka duwan muruqyadan kaloo mataqaanaa muruqa dee lugaheena ku shirka lahaa. Jirku wuxuu leeyahay saddex muruq buu Ilaahay u sameeyey. Mid waxa weeye waxa la yidhaha skeletal muscle, waa kan hadda lugaha iyo gacmaha iyo un ku socono. Midna xididdada laftigooda muruq baa ku jira gudihiisa, si xididdadu marna isku ballaariyaan marna isku xiraan, smooth muscle baa la yidhahdaa. Kan saddexaad waa kan wadnaha, waxa la yidhahdaa myocardial muscle. Marka markaa fiirsid waa muruq. Shaqadiisuna ay tahay runtii inuu jirka dhiigga siiyo. Marka waxa weeye marna dhiiggu siinaya, wuu squeeze gareynaya, marna wuu isballaarinaya si dhiig ugu shubmo. Marka waa muruqaas gudihiisa waxaa ku jira wax valves la yidhaahdo oo loogu talagalay dhiigga inay kala celiyaan, oo loogu talagalay dhiiggu hal dhinac inuu aado uusan dib usoo noqon matalan oo kale. Wuxuu ka kooban yahay wax chambers la yidhaahdo mataqaana, afar qayb ka kooban yahay, laba qayb oo midigta iyo laba qayb oo bidixda. Inkastoo uu hal mid yahay laftigiisa, laakiin qayb midigta iyo qayb bidixda leeyahay. Qaybta midigta marka shaqadeeda waxa weeye inay dhiigga sambabada u dirto, dhiiggaasoo oxygen ku yaryahay. Bacdi sambabada oxygenka soo siinaysa, dhinac bidixdu kasoo noqonaya. Bidixdan shaqadeeda waxa weeye dhiigga oxygenka leh inay markaas jirka kale u dirto, sida maskaxda oo kale. Marka waa muruq gudihiisa valveskaasa ku jira, laakiin muruqaas wuxuu u baahan yahay laba mid si uu garaaco. Wuxuu u baahan yahay wax electrical stimulation la yidhahdo ama wax electricity u baahan yahay. Hadda waddan garaacidiisa maanta dhan garaacayo ma ogin, laakiin mar kasta uu garaaco signal baa jira meel uu mataqaanaa Ilaahay ugu talagalo, sinus node la yidhahdo. Signalkaas ayaa wadnaha muruqa activate garanaya oo busaas u boodinaya. Marka electricalkan wuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay saddexaad, dhiig buu u baahan yahay. Marka wadnuhu badanaa saddex xidid oo weyn buu leeyahay oo isaga dhiigga siiya.
Xididdadaas dhiigga siiya marka waxay ka imaanayaan halbowlaha aortada la yihahdo, ka yimaadaan wadnaha laftiisa ee muruqa dhiiggiisa. Marka koobid ahaan, wadnuhu waa muruq, xididuu leeyahay dhiigga siiya, electricity buu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, garaacid oo keenta. Wuxuu kaloo gudihiisa ku leeyahay valves wax la yidhaahdo oo loogu talagalay dhiigga kala celiya.
Cajiib. Waa barnaamijkan waxyaabahan ku jecla waxaa ka mid ah intii aan barnaamijyada caafimaadka sameynaya, mar kastoo aan mawduuc keeno qof aan ka wareysanayo, anigaa wax barta, cilmi cusub baa ii kordha oo ka duwan kii hore. Waxaan rajeynaya dadkana daawanayna sidaas la mid ah inay iyaguna maalin walba wax ka baran. Oo hadda intaasaa sharaxday, qof weyn oo nala da'a ama naga weyn ama naga yarba oo aan arrintaa weliga u kicin inuu maanta wadnihiisa haddii la yidhaha si loo shaqeeya oo si fiican u sharaxi karo. Waaya, wadnuhu dabcan wuu caafimaad qabaa caadiyan, Ilahay baa caafimaad ku dhaliyay, qofku wuu wanaagsan yahay, meel kastuu ordaya, laakiin cudurraa ku dhaca. Cuduraduna markay ku dhacaan dhibaatooyin kalaa jirka bini aadanka ku yimaada. Marka ugu horeysa bal waxaad ka warantaa maxay yihiin cudurrada ku dhaca wadnaha ama wadnuhu muxuu u buko?
Su'aal kale runtii muhiim ah. Xaqiiqdina waxa weeye, hadda saan sheegay, marka wadnaha runtii fahamtid shaqadiis maxay tahay, muxuu ka kooban yahay, badanaana markaa kaa fahamtid cuduradii waxaa loo kala dhigi karaa qaybihii ay kala mataqaanaa ay kala saameeyaan. Hadda matalan oo kale, anigo kore wadnuhu waa muruq, waana cajiiba. Muruqaas maalintii 100 jeer, 100,000 oo jeer buu garaacaa, 100,000 oo jeer, oo jeer buu maalintii garaacaa.
100,000
Qofka average aniga hadda adiga fadhina oo kale, badanaa heart rate ama garaacadii halkii daqiiqo wuxuu garaacaa 60 ilaa 100 dadka caadiga ah. Marka waad imagine garayn kartaa 100,000 maalintii qof garaacaya, intuu sanadkii inta milyan oo jeer uu garaacaya. Marka waxaa cajiiba waa muruq. Hadda aniga adigo haddaa maanta saacad soconna xoogaa waa daalaynaa, soma muruqii waana xanuunaya, ama muruqii laftooda xataa dhaawac baa gaaraya. Maxaa la yidhahdaa, marka laakiin wuxuu Ilaahay u design gareeyay waa muruq aan daalayn sidiisaba. Marka cudurrada guud ahaan marka la fiirsho wadnaha ku dhaca, muruqay ku dhici karaa laftigiisa, oo muruqa laftigiisii baa daciif noqon kara. Waxaa la yidhahdaa cardiomyopathy baa la yidhahdaa. Marka waa ka hadli doonaa waxyaabaha daciifka keeni kara, laakiin cudurrada cudurku wuxuu geli karaa muruquu geli karaa, xididdadii dhiigga siinayay buu cudurka wadnuhu geli karaa, xididdadii baa iskari kara, wax coronary artery disease la yidhahdo. Waana ka hadli doonaa waxyaabaha xididada xira. Electrical systemkan ka hadlaynin ayaa mararka qaarkood ayaa dhib ka iman karaa, oo wadnihii meesha la rabay inuu 60% ilaa 100 garaacidiis u dhexayso, mararka qaarkood hoos buu dhacaya. Waxaa laga yaabaa 30% 30 inuu 30 garaacidiis. Hadduu garaacidu aad u dhacdana, waxay qofku masalan daciif buu noqonaya, ama mararka qaarkood waa miyir beelaya, ama qofku naftaa ka dhici karta. Marka electrical problem wuu imaan kara mararka qaarkood. Electrical meesha la rabay inuu 100 oo garaacidiisa is dhaafin, kor buu dhaafaya, 200 buu gaaraya matalan oo kale, oo garaaciddaa badanaysa. Marka cudurka electrical kale tii kale aan kuu sheegay ugu dambeysana, mararka qaarkood gudihiisa, wadnaha gudihiisa waxaa ku jira valves kuu sheegay dhiigga xiranaya. Mararka qaarkood ayagiiba qaar isxiraya oo sidii la rabay uma furmayaan ama sidii la rabay isku xirmamayaan, leak baa imaan kara. Marka guud ahaan cudurrada wadnaha ku dhaca runtii intaas ayaa loo kala qaybin karaa. Mid kastana waxyaabo gooni oo keena way jiraan kooda hadli.
Haddaan kala qaadno marka, mid walbaa goonidiisa aan soo qaadno, kaad ku bilaabi lahayd?
Wallahi ni horta kan ugu commonsan aan ku bilaabayo oo weliba dadka adultska, aniga daa ku dhahay hadda programkan wuxuu focus ahaanay dadka waaweyn ama 18 ka weyn. Carruurta badanaa cudur wadnaha hadduu ku dhaco waa dhif. Badanaa carruurta markaan ku aragno cudur wadnaha waxay ku dhasheenba, congenital heart disease baa la yidhahdaa, waa separate mataqaanaa issue. Badanaana waxyaaba holes oo waxyaaba gudaha ku jira. Laakiin dadka waaweyn cudurka ugu badan waa cudurka coronary heart disease la yidhahdo, xididdada isbarya. Yeah, kaasaa ugu badan. Marka taas intaan waxay ka taabana matalan oo maxaa Maxaa keena?
Maxaa keena?
Niyahow, 80% xididdada yani xiritaanka waxaa keena waa wax waxaa la yidhahda acquired ama wax mataqaanaa la ogyahay, la yaqaano waxay yihiin, risk factors baa keena. Marka cudurro waxaa jira kale aan taaban doono, sida dhiig karka oo kale, sida sonkorta oo kale, sida cholesterolka high oo kale, maxaa la yidhaahdaa, sida sigaarka cabitaankiisa oo kale, sida qofka miisaanka badan oo kale, sida maxaa la yidhahdaa walwalka iyo stress oo kale, hurdada kuya, waxaasoo dhan iyo da'da, waxaasoo dhan mataqaanaa waa wax risk factors ka yidhahdo mataqaanaa.
Xididdada xiri kara muddo markaa 20%-na, 80% waxyaaba inta ka yimaadaan, 20%-na oo wax la iska dhaxlay oo heredity ba.
Dhaxal ku yimid.
Dhaxal ku yimid ah. Marka waxa dhaxalku ku yimid ma control aabihi hooye, moogtahay, anagu maan la dooran, moogtahay. Laakiin even muhiimaddu waxa weeye dhaxalka inaad og tahay waa aad ay muhiim u tahay, because waxaa laga yaabaa wax kastoo kale inaad saxaysid, inuu miisaankaagu yaryahay matalan oo kale, aad iskor qabin, sigaar cabtay, karkaada qabin, laakiin haddaad og tahay inuu family historyga familkaaga cuduradaas buunuhu ciidadas ku dhacaan matalan oo kale, runtii waa muhiim in dhakhtarkaaga la sheekayso, because ka hortag baa la samayn karaa. Marka laakiin badanaa cudurka xididdada xira oo keena masalan heart attack oo yiraahdo wadnaha dhaawac gaarsiin kara baa ugu badan. Waxyaabahaasaan ka hadalnaa badnaa.
Waa gartay. Kuwa kale, saddexda kale iyagan keeni kara dad guda?
Ha, haddaan usoo noqono kan valveska gudaha ku jira, waxay ku xiran tahay meesha ku nooshahay. Hadda dadka waddankeena jooga oo kale, baruurtan Africa wadamada jooga oo mataqaana soo koraya oo kale, badanaa waxaa keena waxa la yidhahda rheumatic fever ama rheumatic heart disease. Waana infection badanaa cunaha intay cuntaha ka maxaa la yidhahdaa, cunaha cunta throatka ka bilowta, wadnaha gaarta. Hadda matalan oo kale badanaa ciyaalka halkan markay strep throat la yidhahdo ku dhacdo oo kale, infectionkan maxaa la yidhahdaa, qunka mataqaana ku dhaco oo kale, haddaan ismarkiiba laga daweyn, infectionkaas wuxuu gaarayaa valveskaas uu gaarayaa, wuxuu hadhow keenaya inay isxiraan. Marka dadka Soomaaliya ku nool oo kale, Afrikada ku nool, badanaa saasay u badan tahay waddankan, laakiinse badanaa waxaa keena runtii da'da. Qofku markuu weynaado da'daa keensa, ee weliba 70 80 markuu gaaro de waa garanaysaa every time wadnuhu saas mataqaanaa uu u garaacay dhiig injideynayo, waa inuu valveka isfuraa, isxiraa. Marka wear and tear wax la yidhahdo u badan tahay oo maaragtay da'da badan ahaa. Heart attack laftigiisa hadduu qof ku dhacana, ilaan valveska laftigood dhiig bay u baahan yihiin, marka dhaawaca xaggaa ka imaan kara. Marka wadamada soo koriya badanaa way ka duwan tahay dadka halkan jooga valve problemka. Kan electricalka sidoo kale, damageku badanaa electricity electricalka wadnaha badanaa old age bay u badan tahay, qof markuu weynaadaha. Hadda aragtid badanaa markay weynaadaan battery kale loo gelinayo, pacemaker kale loo gelinayo. Maxaa la yidhaahdaa, waa da'da way keeni kartaa. Heart attack hadduu ku dhaco xididdada isxiraan oo kale, ayadana way keeni kartaa. Muruqu generally waxa ugu badanoo badanaa keena asaga laftiisu oo qof xididdada intay isxiraan muruqa liig heli waayo oo dhaawac xaggaa keeni. Waxaa kaloo aad dadkeena ugu badan, weliba Soomaalida ah, keena waa dhiig karka, oo maxaa la yidhahdaa, maxaa yeelay wadnuhu markuu uu dhiigga siinayo jirka uu saa u sii deynayo, hadduu pressure badan wadnuhu face gareynayo, wadnuhu eventually waxa marka hore waxa weeye waa muruqu waa weynaanaya, mataqaana waxa hypertrophy la yidhahdo sameynaya labadoo gymka aaday matalan oo kale oo biro qaaday oo kale. Laakiin weynaanka markii dambe waxa weeye waa karinta waa kasii badanaysaa, markii dambe wadnuhu daciif buu noqonaya.
Waa tahay Dr. Jamac, waxyaabaha hadda aad xustay waxaa ka mid ah cudurro kale oo dibadda ka yimaada oo wadnihii toos isaga aan uga imaanin, sida matalan dhiig karka oo kale aad sheegtay. Soomaalidana waxyaabaha aad uga tacaalamo ula daala dhacaan waxaa ka mid ah dhiig karka, sida sonkorta oo kale. Marka haddaad bal si kooban uga hadasho cudurrada kale ee qofka ku dhaca ee keeni kara inuu wadna xanuun ku dhaco, ma dhiig kar keliya amase cudurro kalaa jira?
Iyo horta waa su-aal aad muhiim oo weeye. Maxaa saan kuu sheegay, 80% cudurrada wadnaha ku dhaca waxaa keena waa la yaqaanaa, oo ma ahan wax mataqaanaa cirka ka yimid ma. Marka runtii mujtamaceena, specialist dadkana Soomaalida, inaan fahanno waxyaabaha keena waa muhiim. Waxyaaba badanaa keenanaya waxa weeye wax cuduradan la yidhahdo chronic disease, cudurrada muddo soo jiitamaya matalan. Annagu dhaqan ahaan waxa weeye dhakhtarka markaad u tagtid oo kale ama aad xanuunsan tahay oo kale, waxaan filaynaa ama expectationkan waxa weeye waad xanuunsatay, dawaa lagu siiyey ama waa lagu qalay, kabacdi waa ka bood. Laakiin cudurro waxaa jira runtii muhiim inta la tacaasho intaa nooshahay. Marka cudurrada ugu weyn oo runtii maxaa la yidhahdaa wadnaha dhibka u keena oo waxaa risk factors la yidhahdo miyo horta waxaa kow ka ah sokorta. Sokortu yacni meelo badan bay dhib u keentaa. Way indhaha ka tirtaa.
Kaliya baabi'isaa, laakiin wadnahana xididada, especially xididada iyo muruqa labadaba, especially xididada aad ay mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, oo mataqaanaa dib ugu keentaa xididadu, mataqaanaa way isxiraan. Marka maadaama qofka jirkiisa sonkor badan, glucose ku jirta, sonkortaas jirka ku jirta, dhiigga ku dhex jirta ayaa waxay keenaysaa, maxaa la yidhahdaa, inay dhaawac gaarsiiso xididada midkan loo kala. Marka niyo sonkorta in la kontroolo, qofka haddii lagu sheego uusan fududaysan, wuuna runtii la dadaalo, oo hadda dawooyin waxaa jira runtii aad iyo aad mataqaanaa effective ah. Sidii horena, waagi hore maana xataa qofku waxa weye sokortiisa wuxuu kala soconaya mataqaanaa aabkiisa kala soconaya, bahal yar baa halkan loogu implant gareynaya, kadibna maxaa la yidhahdaa mataqaana halkaas kala soconaya. Marka ma aha sidii hore, dhibkii dadka u kaan jira ma aha.
Hadda qofku waxa jirkiisa uu ku jira, inay kacday, inay hoos joogto, inay degto, waxaas oo dhan uu arkaya.
Waxaasoo dhan waa arkaya. Marka inuusan fududaysan, uu maxaa la yidhahdaa, uusan oran war waxaan weligay ma qaadan karee. Maxaa la yidhahdaa, maxaa yeele dad badan baa saas jira oranaya mataqaana muddo waan weligay qaadan karaa. Hadhowna markii ay levelka gaarto ama wadnahaagii dhaawac gaaro ama ilihii aad beeshid ama keliyihii aad beeshid, waa too late, waxba lama reverse garan karo. Marka niyo sonkorta waa kow arrin Soomaalida barato sonkorta waxyaabaa weyn. Tan labaad, maybe inaysan ku ahayn, maybe iyadii dhiigkarkuni waa isaguna problem aad u. Saan kuu sheegay, dhiigkarku waxa weeye qofku markuu dhiiggiisa aad u kacsan yahay. Weliba waa muhiim qofku inuu yaqaano real numberkiisa, inuu yaqaano dhiigkar intuu yahay siisa dhiigkarka halkan. Qofku blood pressurekiisa markuu 140 kore uu ka koreeyo, kan hoosena uu 90 ka koreeyo, 140/90 uu ka koreeyo, baa waxaa la yidhahdaa hypertension. Marka qofku inuu ogyahay xataa, dad badan baa jira mataqaana Aan ogeynba xataa.
Aan ogeyn ba.
Aad oran weligaa dhiiga ma iska cabirtid? Maya. Sokorta weligaa ma iska cabirtid? Maya. Marka qofku inuu ogyahay waa sax. Marka dhiig karku saan kuu sheegay waxa weye markuu dhiigga uu aad u kacsan yahay, wadnihii pressure badan buu saaraya.
Aad iyo
Marka wadnihii muruqa laftigiisu affect gareynaya, xididdadii sidoo kale waa affect gareynaya, waxyaab kalena wuu keeni karaa, stroke wuu keeni karaa. Marka dadkeena markaan fiirsho, labadaas baa ugu badan.
Waa gas. Waxaa jira hadal inta badan aan maqalno oo la yidhaahdo hebel wadnaha istaagay. Caafimaad term oo dadka Soomaalida dhankeedana uu ka noqday hebel tii Allah u timid oo maxaa keenay wadnaha istaag. Marka la leeyahay hebel wadnaha istaag, maxaa la sheegaya?
Ama waa lagu soo booday
Ama waa lagu soo
Haddaa maqasho waa lagu soo booday qofkaas, waa wadnaha istaagay. Niyahow, markii qofka wadnaha istaagay, micnaheedu waxa weeye waxa la yidhahdaa cardiac arrest. Cardiac arrest dad Soomaali ahaan mataqaana u tarjumida xataa wadnihii istaagay wey ama wadnihii shaqayn waaye. Marka waxa weeye badanaaba waxaa keena waa wax xididada la xiriira, badanaa wax xididada la xiriira ama heart attack. Marka mararka qaarkood heart attack waxaa laga yaabaa inuu yahay wax markaas qofka ku dhacay, laakiin symptomskii iyo wixiisa uu iska fududaysta ama uusan garanayn waxay yihiin, waxay yidhaha acute MI la yidhahdo. Marna way jirtaa qofka intuu heart attack ku dhacay isagoon ogeyn. Marka heart attack baa ku dhici kara wax la yidhahdo silent, uusan ogeyn, laakiin dhaawac gaaray dartiis wadnaha laftigiisa gudihiisa ee nabra scar tissue la yidhahdo ay gudihiisa, kabacdina uu electrical isku bedelay, wadnuhu aad u garaac. Marka wadnuhu waxa weeye markuu electrical problem ka yimaado, wax arrhythmia la yidhahdo ay dhacdo, wadnuhu aad u garaaco kal meesha la rabay inuu 100 ka hooseeyo, hadduu 250 iyo 350 mataqaana uu hal mar u garaaco. Waxa weeye wax yar buu saas ahaan karaa, seconds buu saas ahaa, 30 30 seconds, aduu less than minute bacdi wadnuhu waa istaagaya. Ilaa mugta wali Ilaahay uguma talagelin saas. Marka badanaaba qofka lagu leeyahay wadnuhu
Wadnaha
wadnaha istaagay ama waxaa ku dhacay heart attack markaas. Waan hadda problemka hadda anagu badanaaba aan aragno waxa weeye qof markuu isbitaalka yimaado heart attack ku dhaco kale, badanaa waa Ilaahay baa badbaadiya, laakiin waa la save garaya. Oo hadda markaa fiirso waddankan mortality ama yacni dhimashada heart attack la xiriirta waa 6%, 7%. Waa kuwa maxaa la yidhahdaa isbitaalkii, laakiin 50% dadku isbitaalka maba soo gaaraan, guriga ku dhintaa. Sababta keentana waxa waye badankoodu waa iska xoranayaan mataqaanaa xanuun wixii baysan signskii iyo symptomskii, calaamadihii baysan garanayn.
Maxay yihiin calaamadaha lagu garta marka heart attack oo qofku waxaa laga yaabaa qofku markuu heart attack maqlo inuu u fahmo wax ku soo booday markaas oo aan ku simaynin inuu dhakhtar tago, isla markiiba uu dhimanayo. Ma sidaasa mise waxaa jira calaamado hal iyo laba iyo saddex ah Oo qofku egtahay inuu ogaado in la soo hayo, sidaa darteedna uu heli karo waqti uu cisbitaal ku tago.
Dadka badankoodu mar waa jirta qofku kusoo boodi kara, waa jirta, laakiin dadka badankooda markaad sii wareysatid, badanaa calaamadaha jira ay dareemayeen maalmo ama saacado kahor, xitaa mararka qaarka asbuucyo, mararka qaar bilo, laakiin ay fududaystaan. Marka waxa ugu muhiimsan oo qofka markuu heart attack oo mataqaan heart attack lagu sheegayna waa wixii isxiray oo muruqii baan dhiig helay, muruqa dhiig helay. Marka badanaa muruqa wadnihii baa kule, maxaa la yidhahdaa, dhiig heli maya iga soo gaaray. Marka calaamadaha badanaaba Inkastoo rag iyo dumarka xoogaa kala duwan yihiin, waan taaban doonaa.
La arko.
Badanaa xabad xanuun, xanuunna maaha runtii dee xanuun oo dabata xanuun markii la qofku wuxuu u malaynaya xanuun ouch oo maahan, laakiin waa culays badanaa, waa culays ama maxaa la yidhaahdaa ama pressure ka saaran oo kale. Badanaa markaa dadka weydiisay oo kule nooc camaleysa qof saddex xabad waxay iga saaran yihiin oo kale. Taas horta waxyaabaha ugu weyn oo lagu garto. Weliba hadda hadduu qofku isku arko xanuunkaas ama culayskaas ama pressurekaas markuu soconayo oo kale. Tan hadduu yidhahdo, "Niyahow, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarow, isbuucaan oo dhan markaa xoogaa meelaha kusoo wareego ama jarajada fuulo, culays baan dareemaya xoogaa, markaan fadhiistana waa iska keenaan." Taas waxyaabaha lagu garto weeye. Neefta ku dhibaysa sidoo kale, qofka xoogaa markuu neefta caadi u ahaa mataqaanaa, laakiin xoogaa markuu socdo neefta dhibaysa, ama adoo isu fadhiya ama isla markiiba neefta ku dhibaysa. Marka labadaas aniyo ugu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dumarku xoogaa way ka yara duwan yihiin, inkastoo calaamadahaas ayagu laftigoodu ay, maxaa la yidhaahdaa, ay waxyaaba ugu badan oo ku aragna yihiin, laakiin badanaa mararka qaarkood dumarku waxay dareemaan lalabay dareemaan, mararka qaarkood xanuunka xataa gacanta ka dareemaan ama garabkay ka dareemaan ama daankay ka dareemaan, jaw pain bay arkaysa, mararka qaarkood dhabarka bay xanuunka ka dareemayaan. Marka muhiimadda waxa weeye, waliba qofka hadduu risk factors leeyahay, hadduu sokor qabo, hadduu blood pressure qabo, hadduu cholesterolkiisu high yahay, hadduu jiro family history jiro, family mataqaanaa cuduradaas ku dhacay midka qoyskiisa oo kale, oo waxaasna isku arko, runtii waa muhiim inuu ama emergency roomka yimaada, dhakhtarkiisa waca ama 911 uu waca. Maxaa yeelay anu badanaa waxaan ku yidhahdaa, either better to be safe than sorry, maaragtay, micnaheedu waxa weeyaan Dhakhtar iska tag adigu, haa.
Dhakhtar tagsid, ha.
Haddii waxaa kaliya dhici kara waxa laga yaabaa inay inconvenience ama mataqaanaa xoogaa adiga emergency roomka xoogaa fadhiyay, laakiin muhiimadda waxa waa lagu baaray, dhakhtarkaa ku oranaya, maxaa la yidhahdaa, war waxaan ma ahan maaragtay heart attack ma ahan, wax kalaa laga yaabaa inay yihiin, gurigaa isaga soo noqonaysaa. Marka niyo calaamadaha badanaa muhiimka ku
Waa kuwaas weyn. Waaya, waxaan ka sheekeynay cudurrada ku dhaca sida uu yahay. Dabcan waa sida hore looga sheegnay, keligiis baa mawduuc noqon kara, laakiin hadda waxaan u gudbaynaa haddii aanay jirin wax kaloo aad ku darayso cudurrada iyo waxyaabahaas, sidee looga hortagi kara?
Aha. Ani waa Aha, ani horta waa su-aal muhiim ah, kana muhiimsan baan u aaminsanahay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha ka wada hadalnay.
Ka hortag ma leeyahay wadnaha?
Horta kahortag waxa la yidhahdaa prevention la yidhaahdo, waxaad malaysaa dadkeena yacni maybe waxaa laga yaabaa dee duruufaha iyo meelaha ka nimid iyo inay ka duwan yihiin oo ka duwan yihiin meeshan aan joogno. Marka waxaa malaysaa dadkeena haddaan wax la yidhahdo kahortaga siisa ama prevention la yidhahdo inaysan noogu jirinba, maxaa la yidhahdaa, dictionary noogu jirin. Oo badanaa waxaa dadka badanaaba moogtahay Soomaalida markaa fiirisid, waxaa la yidhahdaa cudurka sidiisaba waxaan aaminsanahay inuu yahay waxa la yidhahdo wax iska acute oo mataqaanaa hal mar baa dhacaya, waa lagaa daweynaya, kabacdi waa ka boodi, waad soconaysaa. Marka laakiin in uu muhiim bay tahay in cudurkan wadnuhu uu yahay 80% ama wixii ka badanba wixii keena la ogyahay, waxyaabahan taabanay: sokorta, dhiigkarka, cholesterolka, miisaanka. Waliba miisaankana xoogaa yar baan ka taaban doonaa. Maxaa la yidhaahdaa, muddada yar, stresska, waxaasoo dhan ay jiraan mataqaanaa. Marka waxaasoo dhan wax laga hortegi karo runtii weeyaan. Marka waxa ugu muhiimsan matalan oo kale, qofku haddii dhalinyaro yahay matalan oo kale ama qof weyn yahay oo kale, muhiimadda waxa weeye inuu check up, regular check up sameeyo, dhakhtarkaaga u tag sanadkii. Haddaa sida kale caafimaad iska tahay, minimum every other year, labadii sano mar ogow, maxaa la yidhaahdaa, war cholesterolkayga waa imisa, waa maxay cholesterolkayga, waa inaad is check garaysaa. Wadankan guidelines markaa fiiriso, qofku intuusan 30 gaarin kahor waa in hal mar cholesterolka iska fiisho. Ideally asagoo xataa teenager in ay cholesterolka iska fiisho waa muhiim. Cholesterolkaygu muxuu yahay? Sokorteedu maxay tahay? Waa in sokortaada la fiishaa. Dhiigkarkaygu, blood pressure numberkaygu waa imisa? Maxaa la yidhahdaa, miisaankaygu waa imisa? Imisaan rabaa mataqaanaa miisaankaygu miya? Laanna dhaqankeena waxa weye mataqaanaa, qofku markuu caatay waxaa la oran ninkan waa baktinaya mataqaanaa, qof xanuunsan baa loo malaynaya. Marka reality waxaa normalize garanay miisaankii badnaa ee mataqaanaa obesity waxa la yidhahdo oo aadna ugu soo badanaya hadda, ma garatay? Marka qofku waa inuu ogyahay, yidhahdo, war anigu waxaan ahay Heightkayga matalan waa 5'5", gabadh baan matalan, wiil baa 5'5", 5'6", 5'7". Ideal body weight maxaa laygu talagalay, meesha la rabaa mataqaanaa Inaan joogo, haa.
inaan joogo.
Kabacdina meeshaas timaad, maxaa yeelay miisaankaagu markuu kacsan yahay, waxaan waa isku wada xiran yihiin. Qofku markuu overweight yahay ama obese yahay, miisaankaaga kacsan laftiisa baa sokor kuu keeni karaa oo dhiigkar kuu keeni karaa oo cholesterolkaa kor u kicin karaa. Marka mararka qaarkood xalku wuxuu yahayba inaad miisaanka iska dhigto.
Oo wax badan dawo u noqonayo.
Dawo u noqon kara, haa. Dad badan baa ku imaanaya oo aad mataqaana miisaankooda kacsan yahay, sokor baa lagu sheegay, dhiigkar baa lagu sheegay, laakiin markay miisaanka iska dhimaan oo weightkii mataqaana hoos uga dhaco, waxyaabihii badankooda xataa waxaa laga yaabaa dawooyinka qaadanaya xataa inay jeegshaan. Marka ka hortagu xaggaas weeye. Haddii miisaanka uu kacsan yahay, miisaankaada yara ya. Weliba waxaa jira wax BMI la yidhahdo. BMI perfect maahan, body mass index baa la yidhahdaa. Marka waxaa fiirinaysaa qofka kilogramkiisa, weightkiisa fiirinaysaa, ama pounds and kilograms iyo heightkiisa ya. Marka qofka 6'2-ga iyo qofka 5'2-ga yani culaysan mu noqonaya moogtahay, ha.
Isku culaysan
Marka BMI waa muhiim. Marka BMI gu 18 to 25 inuu udhexayso wey. 25 to 30 markii la gaaro waxaa la yidhahdaa overweight, 30 wixii ka weyn waxaa la yidhahdaa obese baa. Marka inay 30 ka korayso ma aha routine. Marka inaad ogtahay taas weeyaan. Haddii lagugu sheego dhiigkar ya oo dee yacni lifestyle ama miisaanka iska dhimi weyda, cusbadii yareyn weyday, aad ku xallin weydid oo dawo lagu qoro, fadlan dawadaada qaaday, ha fududaysan. Maxaa yeele wadnaha dib bay u keenaysaa, kelyaha dib bay u keenaysaa, stroke baa laga yaabaa inaad ka baxaso. Sidoo kale sokor haddii lagugu sheego oo lifestyle keliya ama miisaan ama mataqaanaa sokorta yareysatay ama exercise wuxuu ku xallin weydid oo lii dhakhtarku kugula taliya dawo qaad, fadlan dawadaada qaado. Waxaana marka waxa weeye waa dawadaas inaad toos u qaadatid intii Ilaahay ku nolosii. Dad waxaa arkaysa hadda matalan bukaan waxaa arkaysa 80, 90 jira, matalan 70 jira oo 40 sano sokor qabo ama 50 sano sokor qabo, laakiin aan wax dhiba wadnahooda jirin, caadi jirkooda kale. Way la tacaaleen, way la dadaaleen. Marka waa muhiim, aad bay muhiim u tahay wixii marka lagu sheego inaad taladaas qaadato, waa muhiim.
Marka xanuunadan ku dhacaya wadnaha ee inta badan ka imaanaya cudurrada kale, kahortagiisu waxay ku xiran tahay inaad cuduradii kale ka hortagto yani kugu dhec.
Ka hortaga keliya maan, inaad horta og tahay.
Inaad og tahay.
Ay laftigooda og tahay, ha. Because dad badan baa jooga niyo badankoodu, dad badan baa jooga buuxa saas inuu badan yihiin dad aan ogeynba. Ha, hadda imse qof baa ku imaanaysa isbitaalka ku imaanaysa, marka ugu horeyso lagu sheego blood pressure waa markuu emergency roomka yimaado oo crisis ay jiraan, hypertensive crisis jirtaan, oo blood pressureka 220, 200 iyo oo madaxa qarxiraba. Markaasuu ku leeyahay weligay mataqaanaa dhiig kar leeyahay.
Iyo qofku markuu dhalinyarada iska caafimaad qabo, maba dhakhtar maba tago. Waxaad arkaysaa qof 10 sano, 20 sano aan check up isku sameyn, ma dhakhtar tegin. Waana dhalinyarada dadka dhalinyarta ee Soomaalida ee adigu 40 iyo wixii ka yaran aad ay ugu badan yihiin Soomaalida. Saaxiibo badan oo naqaano ayaa ka mid. Aniga lafteydaan xasuustaa mar 10 sano aan dhakhtar tegin. Marka waana culturekan ka nimid dee, qofku markuu xanuunsado unbuu dhakhtar tegi jiray, ee qof caafimaad qaba oo socota oo ordaya dhakhtar ma tago. Marka taa lafteeda in waxyaabahan barnaamijyadan wacyigelinta aadka uga sameynaa waxay ka wasa inuu qofka sanadkiiba mar uu check up sameeyo waaya.
Khaasaan wallahi mascad walaal, waxa waaye weliba waddankan oo qofka insurance haysto oo maxaa la yidhahdaa, badanaa waxyaabahan mataqaana preventive baa la yidhahdaa, annual exam baa la yidhahdaa, kahortaga preventiveka waa free badanaa. Marka qofku inuu ka faa'iidaysto Ha, fursadaas 30 daqiiqo maxaa la yidhahdaa sanadkii mar oo dhakhtarka suu tago runtii muhiim weeye.
Fursadaha. Ah, aad iyo aad muhiim. Waaya, waxaan gelaynaa iminka daweynta. Maadaameynu ka hortagii ka soo hadalnay, dee wax kastana kama hadli karno, qayb kasta waxayna qaadanaysa waqti dheer, laakiin qaybaha ugu muhiimsan baan isdul taagi doonaa haddii aan laydno. Sidee loo daweeyaa wadna xanuunka?
Wallahi ni horta waa saa een, eh, waa een, waanay ka hadalnay maxaa keena, sidee looga hortagi karaa. Marka marar baa jirta dee mataqaana qofku inuu iska warqabin oo kale ama xataa soo xataa la tacaalayo wixii mataqaanaa way imaan karaan. Marka ni waxay ku xiran tahay wadnuhu mataqaanaa een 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 cudurka noocu yahay. Hadda matalan kan aan too ayaanta xoogaa kor ka dhawaajinay marka hore ahaa xiidada, heart attack oo kale, waa very very common ah. Hadduu qofku ku dhaco ama isagoon ka warhaynin dee mataqaanaa cholesterolkiisa waxaa samayn kartaan, hadduu ku dhaco oo kale asala calaamadii aan ka hadalnay oo kale mataqaanaa uu isku arko, and waa muhiim inuu mataqaanaa uu isbitaalka tago ama dhakhtarkiisa la hadlo ya. Maxaa yeelay weliba heart attack hadduu jiro matalan oo kale, micnaheedu waxa weeye Xididkii baa xiran, muruqii baan dhiig helin. Marka waxaan idhahdaa time is muscle. Marka haddii aan laga gaarin wadnuhu, mar hadduu dhaawac gaarana, waa sida maskaxda oo kale, sida beerka oo kale masalan oo kale, hadduu dhaawac gaaro oo kale, hada masalan beerka oo kale half waa la goyn karaa, uu soo dib u soo abuuri karaa, waa regenerate garayn karaa. Laakiin wadnuhu mar hadduu dhaawac gaaro, especially haddaan laga gaarin, badanaaba within hours, within 3 hours usually haddaan laga gaarin, ideal waxaa fiican boqolkiiba 90 minute in la furo xididkaas matalan oo kale. Haddaan laga gaarin, dhaawac ayaa imaan. Marka qofka waa muhiim marka uu calaamadaha isku arko inuu hore ka tago emergency room matalan oo kale ama isbitaalka oo kale. Markaas kabacdi professionals ama dhakhaatiirta emergency roomka ama dhakhaatiirta wadnaha markay arkaan, hadday yidhahdaan xididkaasaa ku xiran, ya xalkuna waxa weeye in xididkii la furo. Waa muhiim runtii inaad taladaas qaado. Dadka badanaana Soomaalidana dhibka waxyaabaa nagu inan haysta waxa weeye, waxaa jira niyow laba mid baa jirta oo aan anigu arko badanaa. Mid waxaa jira shaki iyo oo trust la'aan oo xagga caafimaad.
Aaminaan darro.
Haa, oo aaminaan darro dhakhaatiirta dadka ajnabiga ah oo isleeyahay qofka, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta ajnabiga ah waxaan uu sheegaya ma aaminayo ama dhib ii keena aniga. Taas way jirtaa oo xaqiiqdiina waxa weeye waddankan waa ognahay cunsurnima ka jirta, waxyaaba badan baa ka jirta, waa la ogyahay kaas. Laakiin xaqiiqda badanaa dhakhaatiirtu runtii markaad isbitaalka caafimaadka aadaysid waa lagu dhaarinaya, waxaa mataqaanaa qof kastoo bini aadama ku hor yimaada inaad, maxaa la yidhahdaa, ula tacaashid, mataqaanaa aad daaweysid adiga wixii awooddaada iyo wixii aqoontaada. Marka u malaymay dhakhtarku si kasta cunsur u yahay xataa. Waxaa kaloo jira sharci baa jira meeshan oo qofka maanta haddii heart attack anoo igu dhacay aan meesha imaado, dhakhtarkii si la rabay uu mataqaanaa uu U daweyn waayo, isaga laftigiisa mataqaanaa baa ama la soo garayn karaa ama dhibaato iman kartaa.
Daweeyo.
Marka labadaas darteed waa dhif, anugu ma aaminsan dhakhtar intaad u tagtay uu oranaya, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa matalan waxyaabahan emergency-ga sida heart attack oo kale ee aan mataqaanaa oo wax beena kuu sheegay masaabdiisa, laakiin waa macquul in dhacda. Marka waa muhiim inaad, maxaa la yidhahdaa, aamintid oo qofka mataqaanaa wixii lagula taliyo maaragtay aad aamintid. Teda kale badanaan arko waxa weeye it's one thing marka inaad dhakhaatiirtii aamin weydo, laakiin mararka qaarkood dad badan oo kale ayaad la tashanaysaa oo, maxaa la yidhahdaa, aan caafimaadkii fuga maaragtay.
Weliba waxaas ay kaala hadlayaan ama aqoon u lahayn.
Aqoon u lahayn ayagii baa marka mararka qaarkood waxaa arkaysa inay qofka qar ka tuurayaan. Oo marka waxaan oran lahaa marka waxyaabahaas oo kale qofki uu yimaado dhakhtarka u tag, taladooda raac. Hadda matalan sida haddii xiran yahay oo kale waa la furaya. Dadka kale oo, maxaa la yidhahdaa, aan wixii aqoon u lahayn lana waxaan oran lahaa ninkuna ka waantooma runtii, yani wixiinan experience u lahayn, khibrad u lahayn, dad kale kula talimin. Yani qofku uu opinion wuu oran karaa ama fikrad wuu yeelan karaa, laakiin waxaad aqoon u lahayn oo kale ma qofka ha ii karin. Marka niyahow hadda matalan kaas oo kale, wadnahoo kale waa saas. Qofka markuu yimaado matalan oo kale waa saas. Hadda weliba inka xididdada si easier anoo matalan dhakhaatiirta isbitaal jirnaa, qof baa 24 hours on call ah. Hadda 2, 3 in the morning hadduu qof heart attack isbitaalka yimaado oo kale, qof baa lasoo kicinaya, dhaktar anigoo kala soo kacay imaanaya labada, maxaa la yidhahdaa, Shaqadii qabanaya ha.
Shaqadii qabanaya.
Xididkii waa in laga gaaraa ismarkiiba la furaa. Wadaana matsaan kuu sheegay mataqaana haddii hawsha saas loo qabto, badanaa qof dhib weyn oo maaragtay kasoo gaaraya ma jiraan.
oo kasoo gaaray
Laakiin waa inuu qofku aaminaa runtii in, maxaa la yidhahdaa, maaragtay caawimaadaas uu helayo ee dadka waxaas u sameynaya yihiin runtii mataqaana dad
shaqadii garana.
Shaqadii yaqaana, ajada kalena aanay.
Waaga matalan waxyaabaan maqlo kale waxaa ka mid ah qof baa wadnihiisa jib waxbaa la geliyey, mataqaanaa xidid baa si loo kaday, waxyaabaa noocaas haddaad mid ka waranto iyo waxay
Aha. Iyo horta waxay ku xiran tahay hadda matalan haddan waxay ku xiran tahay qof xanuunkay ku xiran tahay. Hadda matalan xididdadoo kale haddaan fiirino, 90% hadda waagi hore sida keliya xidid lagu furi jiray waxay xabka intii la furo, bypass surgery la yirahdo sameeye oo qofka matalan isbitaalka uu ku jiray asko. Hadda laakiin xididkii intii tuuba halkan gacanta laga geliyo ama halkan groinka ama laga geliyo, tuuba laga geliyo, ayaad adoo camera wataad waxaad tegeysaa, maxaa la yidhahdaa, wadnihii tegeysaa. Xididkii xiran baa meesha ku arkaysaa, balloon yar baad fidinaysaa, kabacdina dar yar oo stent la yidhahdo baad meesha gelinaysaa, ku furanaysaa. Marka 90% taasaa lagu xaliyaa. Ma mar way jirtaa 10%-kaas uusan mataqaanaa waxyaabahan sida fudud oo catheter approachka ama minimally invasive la yidhahdo lagu xalin karin oo qof u baahan yahay xabadka la furo. Marka marmarkaasna waxa weeye badanaa Soomaalidu markay taas maqlaan waa cararaa. Ya, waxay leeyihin mataqaanaa Marka dad badan baa ku imanaya, waxay ku leeyihiin waa in saan gacanta ama maaragtay in lagu sameeya. Marka marmarna way jiraan runtii xabadkii, yani tan stent wey mataqaanaa ay Aysan mataqaanaa tan kale ay ka fiican tahay.
kala furayo.
Marka dhib badanaa stentkaas bartaas la gelinaya badanaa dhib ma laha, laakiin qofku waxa waxyaabaha jira muhiim ay tahay inuu sameeyo markii loo geliyo bartaas inta loo maray. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu dawo dhiig khafiifisa qaato ugu yaraan hal sano ama 6 sano, 6 bilood ilaa hal sano. Marka badanaa u sheega bukaanka, waxaan ku yidhahdaa haddaad dawadaas joojisid, khatar weyn baa ka imaan karta inuu geedkaas mar kale isdiro. Marka badanaa markaan maamooyinka, odayaasha la hadlay, waxaan ku idhahdaa iga ballan qaad inaad dawada marna aada joojinayn. Ya waa xataa dawooyinka xataa side effects iyo dhib kale aad ku aragtid, ila soo xiriir, aniga ii soo sheeg.
Waa lagu bedelay.
Lagu bedelaya ha. Marka maxaa la yidhahdaa to badanaa birtaas la gelinayo wejikan. Soomaalidu waxaa jirta mar waxay dhahaan pacemaker, battery baa qof loo geliya mukushilo.
Aad
Aha, taasi waxa weye badanaa micnaheedu waxay wadnaha garaacadiisiiba hoos u dhacday oo electrical problem baa yihiin. Marka electrical problem hadduu yimaado qofku, haddaan batterigaas loo gelin masalan oo kale, wadnihii garaacidii looma soo qaadin. Marka waana procedure sidoo kale isaguna aan aad khatar u ahayn oo maaragtay maxaa la yidhahdaa oo intii iska simple ah. Marka dadka badanaa marka la yidhahdo war waxba ayaa lagu gelin, maxaa la yidhahdaa waana wax yar oo batterigan lagu sheego, wax yar mataqaana oo bir yar oo halkan maxaa la yidhahdaa garabka hoostiisa la gelinayo. Tubooyin baa markaas ay asaga ku dhegan oo waayo fiilooyin ku dhegan baa wadnaha la gelinaya. Saas buu qofka markuu u baahdo wadnaha garaacidiisa matalan hoos u dhacdo kale ayuu maxaa la yidhahdaa u shaqeynaya. Baterigaasna ma ahan in la bedelo, ma badanaa 10 sano, 15 sano, dad xataa 20 sano aan u baahnayn in la bedelo. Haddii la bedelana hadda waxa waye procedure baa laga bedeli karaa. Marka labadaas tusaale aan ku siinayo waa laba wax yar runtii mataqaanaa qalitaan aad u weyn ahayn. Yani qofkan runtii haddii uu mataqaanaa u baahan yahay naftiisa inuu ku badbaado oo runtii u baahan tahay inuu qaato.
Qofka marka markuu inta ku yimaado ama dhakhtar uu tagay loo sheego talooyinkana qalliinka ku saabsan ee uu qofku diido, maxaa ku dhici kara?
Wallahi niyadda waxyaabo badan baa ka imaan kara. Hadda matalan some electrical problem hadduu tira matalan oo kale oo dee qofku badanaaba marka ugu horeysa wuxuu kugu imaanaya oo lagu diagnose garanaya ama lagu ogaanaya in electrical problem yahay. Matalan waxaa laga yaabaa inuu daal badan dareemin ama mararka qaarkood miir daalo, wax syncope la yidhahdo, qofku uu mataqaana uu taasa. Marka wixii wax isxalinaya maaha. Marka haddii uu diido matalan in baterigaas loo geliyo, waxyaabihii symptomskii ama calaamadihii marka hore u yimid ka tegi mayaan, laakiin wuxuuba khatar ugu jira ama u badan tahayba qofka asagoo isku hurdama isaga dhintay, maxaa la yidhahdaa, iisu mataqaanaa kusoo oo Lagu soo booday ha.
lagu soo boodo.
Xiidada sidoo kale, qof baa ku imaanaya, xiidad badan baa xiran, xoogaa yar markuu socdo xabadka culays buu dareemaya oo fariisanaya. Mararka qaarkood dawooyin baa jira xoogaa xanuunka kaa baabi'inayo, nitroglycerin wax la yidhahdo oo kale, iyo dawooyinka laga yaabaa xoogaa inuu dhowr maalmood ku fiicnaado, laakiin badanaaba ayagu sidoo kale ayagoo iska soconaya, dad kala sheekaysanay dhacayaan.
Marka talada saxda ahi waa in qofkaasu mar walba uu haddii dhakhtarku yidhaahdo qaliin weeye inuu qaliinkaas u qaato.
Ha.
Nin waxaa tahay
Masa tal mid baan rabaa inaan ku daro. Micnaheedu ma ahan haddii dhakhtarku wuxuu kuu sheegaya aadan ku kalsoonayn ama aadan aaminsanayn kan oo kale inaad tirahdid iska raacdid oo kale. Waxyaaba horta emergency-ga waxa weeye waa muhiim. Waxyaaba emergency-ga haddii heart attack tiro kale waa inaad talaada qaadato, laakiin wax mar hadday stable yihiin oo kale, dhakhtarka kuu sheegaya haddaad ku kalsoonayn, waxaad fursad u haysataa inaad dhakhaatiir badan oo kale i tagtid, wax second opinion la yidhahdo, third opinion la yidhahdo. Marka muhiimadda waxaan kula taliyaa, aniga haddii ii yimaada xataa waxaan ku yidhahdaa aniga xataa mataqaana waxaan kuula talinayo mataqaana xoogaa ka sheekaysan daabtanay, dhakhaatiir kale u tagaa. Isbitaalkan haddii aadan isleedahay isbitaalkan xoogaa isbitaal kale. Marka muhiimaddu waxa weeye waa okay inaad mataqaanaa aad aan wax oran lahaa muddo dheer ha sigmin haddii wax khatar yihiin, laakiin ma xumo inaad mataqaanaa aad Talada laakiin muhiimadda waxaa daran inaad intii talooda raadisid aad ku cad.
tala raadiso. Haddana talooyinka hadday isku wada mid noqdaan.
Aha.
Marka qaar waxaa dhacda in qofku dhakhaatiirtu halkan kula taliyaan, waqti badan uu dhumiyo intuu iska daba socday, deetana intuu waddankan ka tago uu waddan kale aado, laga yaabo uu soo noqdo, markuu halkan yimaadana uu gaaro isagu soo noqdo marxalad aan waxba laga qaban karin, ama meeshii uu tegay dhakhaatiirta joogta aan ahayn kuwa mataqaanaa aan ka fiicnayn kuwa halkan jooga. Marka maadaama aad qof khabiira tahay oo muddo la shaqaynayay arrimaha caafimaadka ka shaqaynayay, maxaa ugu wacan dadkeenu inay dhakhaatiirta aamini waayaan? Kow, sidoo kale maxaa dadkeena ugu wacan in markay qalliin maqlaan ay cararaan?
Horta su-aal Su-aal muhiima wey runtii. Anigu lafteyga mararka qaarkood aan ilaa iyo hadda aan jawaab u lahay, maxaa yeelay waddankan aan joogno runtii, Maraykankaan joogno, healthcarekiisa ama caafimaadkiisu perfect, meel perfect, meel wax kasta sax yihiin. Laakiin markaa fiiriso adduunka meesha ugu horumarsan oo hal abuurka ama innovationka, ama hadday dawan noqoto ama new maxaa la yidhahdaa cusub oo si qalitaan loo sameeyo, ama hadday noqoto technology noocii ugu dambeeyey adduunka, meesha maxaa la yidhahdaa 80% 90% ay kasoo baxdo waa halkaa. Dhakhaatiirta ugu experience meesha waa halkaa. Isbitaalada adduunka ugu wanaagsan meesha ku yaalla waa halkan. Isbitaalkan ka hadlayna, Mayo Clinic, waa number one hospital buu ahaa adduunka dhan for the last 10 years. Ya haddaa maanta ka baahda anigu isbitaalkan ay maaragtay, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa maaragtay wax ka igiisa matala khaleeqan waayo isbitaalkan maxaa la yidhahdaa. Marka anagoo saasa, anagoo meel saas oo kale joogno, oo haddana badanaaba ama kaar caafimaad haysana ama insurance fiican haysana, oo yacni aysan jirin haa, caqabad xagga mataqaanaa dhaqaalaha aysan jirin.
qarash,
Marka qaarkood waxaan idhahdaa, mataqaanaa, qof inta kharash iska dhigay ama Hindiya ka dhaco oo dee waddan mataqaanaa aad xagga experience u hooseysa, ama waddan kale ama Germany.
Jarmal aad loo aadi jiray bari.
Aad loo adbaagaha. Anuni horta wax aan ilaa hadda aan dee caqli ma iis karin kara. Marka waxa kaliya aan badanaa arka waxa weeye oo aan dadkana explain garan karin waxa weeye dadkan run waa dad horta yahow iswaraysta, waana dad maxaa la yidhaahdaa is aamina. Marka badanaa waxaan arkaa qof baa meel tegaya, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa experience fiican kusoo helay ama si fiican mataqaanaa Isaga wax u shaqeeyeen.
isaga wax u shaqeeyeen.
Qofkaas ayaa marka qof kale u shisheeyey, qofkaasaa qof kale u shisheeyey, qof kale u shisheeyey, qof kale u shisheeyey. Marka waxaan runtii isku daydaanaa sideedaba marka noqdo maxaa la yidhahdaa mataqaana hadda markaa fiirsa xataa caafimaadka, xataa markaa ka baxay, xataa ganacsiga, xataa markaa fiirsa waxaan nahay mataqaanaa qof bay hal u kacaysaa oo kale, 100 baa mataqaanaa qof baa mataqaanaa Haa.
la wadaagsanaya.
Marka inuu taas baan u malaynaya inay tahay maxaa la yidhahdaa waxyaalaha ugu weyn. Laakiin wadnaha keliya maaha, wadnaha keliya maaha.
Caafimaadkuna.
Caafimaadkana, kansarka oo kale, magaciisa cudurro badan oo mataqaanaa baad arkaysaa dadka runtii maxaa la yidhahdaa anigoo saas oo kale.
Qofkaas way sameynaya.
Waana saa sheegtay, mararka qaarkood wuxuu intaas waqti baa ka lumaya, qarash baa ka lumaya, waqti badan baa ka lumaya, basta wareegaya, xagta tagaya, waddankaas tag, waddankaas tag. Hadhow markuu soo noqdo wuxuu gaarayaa saa sheegtay meel laga qaban karin hadda.
meel Yeah.
Marka runtii waa wax laga ana ka waanaya dadka inaysan samayn.
Arrinta ugu daran oo kale meelaha soo galaysana waxaa ka mid ah sida matalan aad xustay, qof baa wax u shaqeeyaan isaga, laakiin dadkeenu marar badan kuma baraarugsana in dadka bini aadanka aanay isku mid ahayn, Ilaahayna aanu isku si u sameynin. Dhinaca tolerancega iyo dulqaadka, geysashada aanay ka sinayn, bogsashada aanay ka sinayn. Marka waxa Jaamac u shaqeeyey inay Faarax u shaqeeyaan muhiim ah, because waxaa laga yaabaa jirkiinaba isku si inaan u samaysanayn, isku sina aan laidii daweynayn. Marka waa kaniiniga la sheegayo la kala shubanayo oo kale aan u Waa soo gabagabeynaynaa.
Runta, runta.
Jimicsiga oo kale door intee log ayuu ka qaataa caafimaadka wadnaha? Su-aashaas waxaan ku weydiinayaa anoo og in nin ciyaartooy oo ordaya oo banooni ciyaarayo oo garoon ku dhacay oo wadna xanuun ku soo boodeen aan arkayn. Marka adoo arrintaana ka hadli kara, jimicsigu door intee lagu lahaa caafimaadka wadnaha ka qaata?
Horta aad buu muhiim u yahay jimicsiga ama exercise wax la yidhaahdo. Runtii aad buu muhiim yahay. Waxaan kaloo badanaa hadda masalan markaan qof dhalinyaraayo banooni ciyaaraya masalan ama ha ahaado Garoon ku ciyaara ku dhexdhacaya mataqaanaa, badanaa ma ahan, waa wax uu ku dhashay genetic.
garoon ku dhex dhaca.
Marka cudurro way jiraan maxaa la yidhahdaa badanaa xagga electricalka la xiriiraan, muruqay la xiriiraan, oo mataqaanaa qofka badanaa isagoo dhalinyara sidiis kale caafimaad qaba mataqaanaa ay dhici karaan. Waxaasna runtii badanaa wax dee malaayiin billions qof ma screen garayn kartid. Marka badanaa wax sida lagu ogaado waa yartahay. Marka laakiin marka taas inuu qof uga boqo maaragtay exercise-ka maaha. Iyo exercise-ka waxyaabo badan muhiim badan buu horta kow qofku markuu uu regular u exercise gareeyo, badanaana waxa wadnaha u fiican waxaan dhigahnaa 150 daqiiqo asbuucii qofku inuu sameeyo waxa la yidhahdo aerobic exercise, ama socodka ama swimmingka ama orodka ama gobolaynta, waxaasoo dhan 150 daqiiqo asbuucii minimum inuu sameeyo. Hadduu ka badan sameeyo fiican tahay. Micnaheedu waxa waye 30 daqiiqo haddaad socotid ama ordid oo kale 5 maalmood, ama saacad 3 maalmood asbuuci oo kale ordid, taasaa minimum inay tahay qofku runtii muhiis. Marka faa'iidada badanaa runtii uu exercise keeni karo miyo xagga wadnaha.
Kow, waxay qofku markuu exercise gareeyo, jimicsado, miisaankiisaa yaraanaya badanaa. Ya, miisaankiisaa yaraanaya. Miisaanku markuu yidhahdo, saan kuu sheegay, waxa waye dhiigkarkii, dhamarkii, cholesterolkii adhab oo soo dhacay. Qofku markuu exercise gareeyo, wadnuhu aad buu u garaacaya, circulation badan buu sameynaya. Circulationka badan uu sameynaya, wadnihii waxa waa soo is clean garaynaya camal oo dhiiggaas, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, eedadiisaas marinaya, isaga laftiisa, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, clean garaynaya. Marka taasna waxa weeye, maaragtay, waa wax aad muhiim. Ta saddexaad oo exercise ku aad muhiim u yahay, hadda wadamadan waxaa ku badan xoogaa cudurrada mentalka and mental illness, especially depressionka oo kale, buuqa buufiska waxay dhahaan oo kale. Dawooyin baa jira runtii effective, laakiin waxaa dawooyinkaasoo dhan uga fiican waa exercise. Waliba qofku inuu banaanka u baxo ama lake kusoo lugeeyo ama, maxaa la yidhahdaa, uu hadda maaragtay gaaladan mararka qaarkood dad baa exercise gareynaya oo kule waxaa u exercise gareynaya ma mental health. Marka qofku marka exercisekaas waxa markuu maskax ahaan uu qofku caafimaad u siiyo, stresskiisaa yaraanayo. Stress qofku hadduu ka yaraadana, waxa weeye waxyaabo badan oo jirkiisa ku jira ama hormones, maxaa la yidhahdaa, uu jirka stress hormones leeyahay, qof release gareeyo, wadnaha dhibaato u geysta ayaa yaraan kara. Marka niyo waxaan ka wada hadlinay xoogaa inuu qofku ogaado, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, numberskiisa, dhiigkarka, blood pressureka numberkiisa, sokorta numberkiisa, cholesterolka number, waxaasoo dhan aad ay muhiim yihiin. Inuu laakiin intaasna ogaado, routine exercise uu ku daro waa muhiim, aad ay muhiim. Weliba exerciseka, maxaa la yidhahdaa, wadnaha garaacidiisa kor loo kicinayo, aerobic exercise la yidhahdaa, ama orod ha ahaado ama kubada ciyaar ama basketball ama soccer ciyaar ama ha orda ama ha lugeeyo, aad ay muhiim u tahay.
Waa tahay Dr. Cabdi Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktiga qiimaha badan aad mar walba ummadda Soomaaliyeed qayb ka siisana waynu kaaga mahadnaqaynaa. Adigoo aqoontaada iyo waay aragnimadaada mar walba bulshada ee dib ugu celiya kumanaan jeer ayaad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Badbaadi Bulshada oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay cudurrada ku dhaca wadnaha, sida lagaga hortegi karo iyo weliba sida loo daweyn karo. Waxaa barnaamijka marti u ah Dr. Cabdi Jaamac oo ka tirsan Jaamacadda Minnesota, sidoo kalena ka howlgala isbitaalka Fairview Hospital qaybtiisa Southdale ee magaalada Edina ee gobolka Minnesota. Intaynu barnaamij kan lamida dib u kulmi doono, waa anigoo ah Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Badbaadi Bulshada oo idinku dhaafaya sida iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.